Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu ku karaameeyey kuna fadilay waxaa ka mid ah Ilaah inuu siiyey khayr aada u fara badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi: waxaan ku siinay kawthar, rabbigaaga u tuko, keligiisna wax u gowrac. Qofka kuu caraysan waa qof khayrka ka daba go'an, waa qof daba go'an oon cirib lahayn. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu wax yar hurdooday, kadib isagoo dhoolla caddaynaya ayuu kacay. Markaasaa la weydiiyey ama asagaaba bilaabay: maxaad rasuulka Allow ku qososhay? Nabigu wuxuu sheegay suuraddan lagu soo dejiyey oo tilmaamayda Ilaahay inuu siiyey kawthar. Kowtharkana nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam webi jannada ku yaalla, sida Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: kowtharku waa khayr fara badan. Macnaheedu waxay tahay khayr fara badan weeye asalku, webi jannada ku yaallaana ka mid ah. Addoommada adduunka intay joogaan Ilaahay uguma talagelin goob raaxo inay ku raaxo degtaan, looguma talagelin. Qofku hadduu xoolo kasta haysto ama madaxnimo iyo mulki kasta haysto, ma dhici karto adduunyada inuu raaxo ku helo, ma dhacaydo. Qof xanuunaa helaye, wixii uu hayay ma cuni karo. Midna faqriya helayo, wuxuu cunaba ma hayo. Mid walwaluu la seexaylaya, mid cadow iyo cabsiyuu dareemayaa. Looguma talagelin adduunyada inta la joogo qofka inuu oonku daayo, haraadku daayo, hawlkarka iyo dhibka uu daayo. Laakiin Ilaahay markay addoommadu hor tagaan oo ay Rabbi la kulmaan, ee weliba kulaylkuna uu darnaado, qorraxda la soo dhoweeyo hal mayl la keeno, ee dadku ay aad u dhididaan ilaa qaar ka mida dhididka ka baxay sidii baddii ay ugu qarqoomaan, markaasaa Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa gobol ka mida oon tiraa, oontirkaasoo oon dambe uusan ka dambayn. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Anas ibni Maalik, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baynamaa ana asiiru fi ljanna id ana binahrin xaafatahu qibaabu duri mujawaf. Wuxuu yidhi: anoo jannada dhex socda, waa habeenkii la dheelmiyey, anoo jannada dhexdeeda marayaan waxaan arkay webi qulqulaya, oo webiga labadiisa dhinac waxaa laga dhisay teendhooyin. Xeebaha waxaa laga dhisay teendhooyin. Teendhooyinkaasu ma ahan bulukeeti iyo dhagax laysi saaray. Luulka qaaligaa, hal xaboo luulahoo qaali ah aa dhexda laga dalooli. Waa guryo aan adduunka lagu arki karin. Xeebtay ka dhisan yihiin. Inta badan xeebaha laga dhisaa meelaha la rabo in lagu raaxaysto, xeebta dhan webigay ka dhisan yihiin. Markaasaan iriyuu yidhi: maa hadaa yaa Jibriil? Jibriilow, muxuu yidhi webiga nuucaan ah iyo teendhooyinka laga dhisay xeebtiisa? Markaasuu yidhi: alkawtharu aladii acdaaka rabbuka, waa khayrkii faraha badnaayoo Rabbigaa ku siiyey. Faidaa diinuhu miskun adfar, carradiisaan fiiriyu, waa miskiga aad u carafta badan. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiis Muslim uu saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Dar, webigaas waxaa ku shubmaya laba majaraaf oo jannada ka soo qulqulaya. Nabigu wuxuu uhi: yashqubu fiihi miisaabaani min aljanna, man shariba lam yadma.
Waxaa ku shubmaya laba majaraaf oo jannada ka yimaada. Qofka cabaa abadkiis dambe ma oomo. Maalintaasuu oonka daayaa qofka. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay biyahaas webiga midabkooda iyo dhadhankooda iyo caraftooda. Wuxuuna nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal wa riixuhu adyabu min almisk. Wuxuu yidhi biyahaas xagga caddaanka caanaha way ka cad yihiin, xagga dhadhankana malabka waa ka macaan yihiin, xagga karkana miskiga waa ka caraf badan yihiin. Wax oo banu aadamku arkay weligeed ma aha. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam weelasha lagu cabaya tiradooda iyo midabkooda. Wuxuu yidhi aaniyatuhu ka nujuumi samaa, galaasyada la darsanaa cid cirka xidigihiisay la mid yihiin. Xagga tirada aaday u fara badan yihiin, qof walbaa miduu iska helaa, qofna weyma. Xagga midabka waa dhalaalayaanoo waa iftiimayaan. Nabigu wuxuu yidhi waxaa laga sameeyey dahab iyo fido weelashaas. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam webigaas ballarkiisa iyo dhirirkiisa. Wuxuu sheegay cardiga dhirirka iyo ballarku hal bil intii loo socdo wey. Axaadiista gobol wuxuu yidhi duulkiisa wuxuu la mid yahay kamaa bayna Ayla ilaa Sanca min alyaman. Ayla waxa weeyaan Shaam xuduuddiisay ku taalla iyo Sanca inta ka dhex lagula egi. Haddaba qof kastoo muumin ah oo Ilaahay rumaysan, nabiga rumaysan sala allahu calayh wasalam, bacfiga iyo qiyaamaha rumaysan, waxaa murugo badan ku qabanayaa waxay tahay sababka keenaya webigaas inaad ka cabto. Muxuu yihi? Haddaadan ka cabin oon ku dayma, dhibna ku dayma. Haddaad ka cabtana dhib maalintaasaa kuugu dambayda. Addoommada marka la soo baxshay bannaanka la yskugu keeno ee qorraxda la soo dhaweeye dadku dhididaan, intaan siraadka la aadina laga cabaa. Waxaa qof kastoo muuminu og yahay inaan qabiil looga cabayn, midab madow iyo caddaan iyo jinsiyadna aan looga cabayn. Maxaa looga cabaya? Waxaan rabaa kelimaddanan inaan ku soo qatimo afar sifo oo nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam oo looga cabo, qofka waayaana uusan ka cabayn, si ay uga faa'iidaystaan addoommada mu'miniinta ee danaynaya inay webigaas ka cabaan. Sifada koowaad waxa ay tahay altamasuk bilkitaabi wasunna waalibticaad can albidaci almuxdatha wa kabaa'ir dunuub. Waxaa webigaas looga cabaa qofku inuu ku dheganaado diinkii saxiixa ee nabiga loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, kitaabkii alle iyo sunnada sugan, uu islaamnimadiisa ilaashadoo kufriga iska ilaaliyo, oo uu sunnadii ilaashadoo bidcada iska ilaaliyo, oo uu daacada alle ilaashadoo kabaa'irta carada alle keenta iska ilaaliyo. Waxaana lagu waayaa waa islaamkoo laga baxo iyo kufriga, waa sunnadoo laga tago iyo bidcada, waa daacada alloo laga fogaado iyo kabaa'irta. Xaakim wuxuu wariyey min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahumaa, kitaab Allahi wa sunnatii, walan yatafaraqaa xataa yarida calaya alxawd. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan idinkaga tegay laba arrimood oo haddaad ku dhegtaan aadnan baadiyoobay, jidka toosan ee jannada taga, rillada Rabbi lagu gaaro, xawdka ka dhaca siduu u sii socdo, jidkaas ka leexa maydaan haddaad ku dhegtaan. Waa kitaabka alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kitaabka iyo sunnadu kala hari mayaan ilaa ay xawdka ku soo arooraan oo igu yimaadaan.
Macnaheedu waxay tahay diin saxiixa ma noqon karo ilaa qiyaamu saaca kitaabka iyo sunnada maahana wax kale. Qofka kitaabkaan aaminsanahay xadiis ma aaminsana yidhaah, dariiqii waa ka lumay mustaqiimka ay xawdka aadi jiray, islaamnimona waa ka tegey. Kan sunno iyo wax kalean ka diin dhigana yidhaah kitaabka ka tagana diin waa ka tegey. Diinka xawdka lagu tagaa ee qofka hadduu dabagalo su u sii wado xawdka ka ridaya waa kitaabka iyo sunnadoo siday tahay loo raaco. Saasuu nabigu tilmaama sala allahu calay wasalam. Wuxuu nabigu tilmaamay ka leexashada laga leexdo kitaabka iyo sunnada ee ama riddo looga laabto islaamka laga baxo, ama bidco looga leexdo sunnada laga tago, ama daacadii laga tago kabaa'irta loo leexday qofku rabitaankiisa uu daba socdo, inay keenaan xawdka in laga celiyo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana faradukum cala alxawd, anigaa ceelalyo inin oo xawdka idinkaga horreeya. Xoolaha marka ceelka biyo laga siinaa layskama kaxeeyo, raga uga horreeya. Markaasay diyaariyaan weelkii biyaha lagu soo bixi lahaa, wadaantii iyo xariggii, darkii biyaha lagu shubi lahaa, raggii biyaha soo bixi lahaa, kadibaa xoola biyo cabaan. Xawdka waxa uga horreeya ummadda waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man mara calaya shariba, waman shariba lam yadma abadan. Qofkii isoo mara waa ka caba. Qofkii waddadaas ku yimaada, waddadiina awaluu sheegay oo ah kitaabka iyo sunnada inuu ku daba socdo qof. Qofkii isoo mara waa ka cabaa, qofkii ka cabaana weligiis dambe oomi ma. Qofka soo maraana waa qofka kitaabkii dabada sunnada daba socda, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walayaridanna calaya aqwaamun acrifuhum wa yacrifuunii uma yuxaalu baynii wa baynahum. Dadaa soo aroorayu oo anugu aan aqaan ayaguna i yaqaan, kadib aanala kala dhex gela. Sida riwaayadaha kale caddeeyeen, bidixdaa lala dhigaa. Markaasaan leeyahay yidhi: innahum minii, ummaddayday ka mid yihi, waa ummaddaydii soo leexiya ha ka cabeen. Ummadda nabigu calaamaday leedahay lagu garana. Riwaayadaha gabal waxay leeyiin usayxaabi usayxaabi waa saxaabadaydii yaraa. Markaasaa nabigu wuxuu waxaa la leeyahay: innaka laa tadrii maa axdatuu bacdaka, adiga war kama haydid waxa gadaalka ay la yimaadeen. Markaasaan leeyahay yidhi: suxqan suxqan liman khayara bacdi. Naxariista Allaha ka fogeey, cadaabka Allaha ku fogeeyo qofkii aniga gadaalkay wax ku diintii wax ka beddelay. A'immatu sunna waxay soo khulaaseeyeen beddeliddaas oo uu nabigu yidhi qofka beddelay naarta Allaha ku fogeeyo maxay tahay? Saddex shayay ku khulaaseeyeen, saddex. Xaafid Ibnu Cabdilbari kitaabkiisa Tamhiidka saddexu ku sheegay, Imaam Nawowina sharxa Muslimka uga soo rar. Waxay leeyihiin: koow, qofka islaamnimadii inay ka burto, waa ridoobay, gaalnimuu la yimid bacda alislaam, xawdka nabiga ka cabi maa. Ta labaadna waxay tahay in uu qofku ka bayro oo ka fogaado sunnadii, sunnadii inuu ka fogaado. Tan saddexaadna waxay tahay kabaa'irta inuu dabaasho. Saddexdaa sifo qofkii lagu arko xawdka nabiga waa ka qadi doonaa. Wuxuu yidhi Alimaam Nawawi isagoo hadalkii soo khulaasaynaya Xaafid ibn Cabdilbar: kullu man axdaa fi ddiini fa huwa min almatruudiin can ilxawd. Qof kastoo diinkan wax ku soo daray, ama waa ka ridoobay, ama wuxuu ka diin dhigtay diinkii saxda ah waxaan ahayn alkitaab wasunna, caqiide faasiduu ka dhigtay oo foojariya caqiide, ama cibaado foojariyu cibaado ka dhigtay, xawdka nabiga waa laga cayrinaya. Wakada dalamatu almusrifuuna fi ljawri wa damsi alxaqi. Qolada labaad wuxuu yidhi waa dadka madaxda ah ee ku xadgudba jawrka, qofaan mudnaynay dilaya, qofaan xaq u lahaynay xiraya, qofaysan xaq u lahaynay xoolihiisa qaadanaya.
Waa dicaayadaynayaan. Jawrka madaxda ku xadgudubta iyo tirtiridda xaqa, in xaqa hoos la geliyo oo sunnada iyo ehelkeeda la dulleeyo, uu yidhi xaafid. Soo ma jeedid? Bidcada loo gargaaro, fisqiga la gacan siiyo, madaxdaasuna waa laba. Macnaha waa dadka sifadan ka shaqeeya. Markaasuu yidhi: waalmuclinuuna lilkabaa'ir, iyo qolada kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn muujista ee qamrada caba, zaanibiinta ah, maandooriyaha, ribada, dadkaas dhammaan xadiiskaas nabiga iyagaa loola jeedaa, saasay u dhow yihiin, saasaana looga cabsana. Marka sifada koowaad maxay too xawdka nabiga looga cabaa? Kitaabka iyo sunnada qabso, kufriga iyo bidcada iyo kabaa'irtana ka fogow. Sifada labaad oo xawdka nabiga looga cabo, waxaa nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam isaga gadaalkiis inay imaan doonaan madax daalimiin oo aan dariiqiisii ku socon, beenaalayaalna ah. Qofka xawdka nabiga inuu ka cabo raba waa inuusan beentooda u rumayn, waana inuusan dulmigooda ku gacan siin. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Kacab ibni Cujra. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo la hadla saxaabigan Kacab: acaadaka allaahu min imaarati sufahaa, Ilaahay ha kaa badbaadiyo waqtiga ay madaxda yihiin kuwa maangaabta ah, maangaabta kuwa sufahada, madaxnimadooda Allah kaa badbaadiyo. Markaasaan idhi yidhi: wamaa imaaratu sufahaa, maxay yihiin madaxda sufahada ah? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: umaraa'u yakuunuuna bacdii, waa amiiro, waa madax iga dambayda, laa yaqtaduuna bihadyi, dariiqadayda ku dayamayaan, walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadayda ka sunno dhigamayaan. Saasuu ku tilmaamay. Labo, qofku inuusan dariiqii nabiga ku socon laba arrimoodaa keenta. Inuu sheegana oo uu leeyahay dariiqii nabigan ku wadaa, kitaabkii iyo sunnadaan wadaa, laakiin uu baal marsan yahay oo afcaashiis iyo aqwaashiis iyo xukunkiisuba aysan waafaqsanayn, waa keentaa xawdka nabigaana looga qada. Waxaa keenta inuusanba sheegayn oo kitaab iyo sunno xagga inta iska dhigo qawaaniin wadci ah ee banu aadan dejiyey uu ku beddeshaba oo idhaa kanaan anuu wax ku waday, ayaduna waa dariiqii nabiga laga bayray. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faman sadaqahum bikadibihim wa acaanahum calaa dulmihim fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum walaa yariduuna calaya xawdii. Qof alla qofkii madaxdaas beentooda u rumeeya, ilaa beenay sheegayaan. Mid wuxuu leeyahay kitaabka alle iyo sunnadaan idinku dhaqa, kuna dhaqime, ee ahwaa jeebkiisa ku wada. Midna maba sheegaya, wuxuu leeyahay cadaaladdii iyo horumarkii meeshaanuba ku jiraaba. Beentaas qofka u rumeeya, dulmigana ugu kaalmeeya, daday dilayaan, daday dhacayaan, daday xirayaan, daday dulminayaan, qofka ku gacan siiya ee ama afka ku gacan siiya ama adinka ama xooggiisa ama xoolihiisa, aniga ka mid maahi, asna iga mid maahanuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Xawdkaygana ma ku soo aroorayaan. Hadda nabigaa yidhi ogow sala allahu calay wasalam, xawdkayga ma ku soo aroorayaan. Nabigu wuxuu yidhi: waman lam yusadiqhum bikadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fa ulaa'ika minii wa ana minhum. Dadka madaxdaas aan rumayn beenta ay sheegayaan, dulmiga ay samaynayaanna aan gacan siin, dadkaasu anay iga mid yihiin, anuguna ka midaan. Wasayariduuna calaya xawdi, darkaygayna iigu imaan doonaan, ku soo aroori doonaan. Idan xawdka nabiga maxaa looga cabaa? Madaxda daalimiinta ah inaadan beenta iyo dicaayadda u rumayn, in aadan dulmiga ku gacan siin. Arrinta saddexaad oo xawdka looga cabo, Ee nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam waxay tahay, dadka waxaa ka dhexeeya dana caam. Waxaa jira hanti caama, waxa la yidhaha waa hantida dowladda, waxay Soomaalidu u taqaan. Xuquuqda caamka ah dadka waa ka dhaxayda. Waajibkuna wuxuu yahay dadka si siman inay u helaan, hadday madaxnimo tahay, hadday maal tahay. Waajib waxaa ah ummaddu si siman inay u helaan. Laakiin arrintaasu ma badna inay dhacdo. Waxaa badan dad gaara inay haystaan, irmaan waraabsi, sadbursi, eex, waa ina hebel, waa saaxiibkay, waa ina wiilkayga iisi. Sidaasu markay dhacdo, dadku labay u qaybsamaan. Qof wuxuu yidhi xaqaygiiya la sitaa, waa inaan soo dhacsado, hubkuuna qaataa. Markaasuu madaxnimada dhinaciisa ka raadiyaa. Madaxnimo qof raadiyana diintu uma harto, uma baaqi noqoto. Siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii khanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala diini wa sharaf. Laba uubato oo gaajoonoo ari lagu soo daayey siday u baabi'iyaan, qofka hadduu yidhaa maal ama sharaf raadi, kama baabi'o oga. Wuxuu ku dhiiranayaa dicaayad been, wuxuu ku dhiiranayaa dil dulmi ah, wuxuu ku dhiiranayaa xoolo islaamid inuu qaato, wuxuu ku dhiiranayaa wax kasta oo uu isleeyahay qofkaas hoosaad ugu dhigi karta, aduguna ku kor noqon karta. Qofkaas waa hooga. Qofna wuxuu sameeyaa xuquuqdii caamkahayd haddii eex la sameeyey waa sabraa. Qofka sabraa xawdka nabiga ka caba. Qofka sabra oo aan asagu dulmiga ka qayb qaadan, qofkaasaa xawdka nabiga ka caba. Haddii isaga la dilo waa sabr, haddii la xidhana waa sabr, xoolihiisa la qaatay waa sabr, wixii ka maqnaan rabbiyuu ka sugana. Xawdka nabiga dadkaasaa ka caba. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Anas ibni Maalik, Nabi Muxamedaa yidhi sala Allahu calayh wasalam ansaarta isagoo la hadlaa: satarawna bacdii aharatan shadiida. Aniga gadaalkay waxaad arki doontaan sadbursi daran, irmaan waraabsi daran, eex oo aad u daran, oo xuquuqdii ummadda ka dhaxayday dad gaara ay iska qaadanayaan. Maxaa marka la sameeyaa? Wixii waa la arka. Nabigu wixii uu samay lahaa qofkii arka u amra. Wuxuu yidhi: fasbiruu xataa talqawullaaha wa rasuulahu cala alxawd. Sabra ilaa aad Ilaahay la kulmaydaan, ilaa aad rasuulka ugu tegaydaan xawdka. Idan marka xawdka xal looga cabaa waa markaad aragto jawrka iyo eexda inaad adigu naftaada dembi ka ilaalido ood sabarto. Aa xawdka nabiga looga cabaa. Tan ugu dambayda oon ku soo qatimin, xawdka nabiga waxaa looga cabaa weysaqaadkoo la ilaaliyo. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Xudayfati bni Yamaan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadi innii la aduudu canhu rijaal. Waxaan ku dhaaranaa Ilaaha nafsadaydu gacantiisa ku jirto ee xawdka ragan ka celina. Cabu maga gafuurka lagu dhufana, gafuurka lagu dhufana. Waa dadkii islaamka ka baxay ee ridoobay, waa dadkii diinkii saxiixa ka tegay bidcada ku dhaqmay, waa dadkii kabaa'irta iyo rabitaankooda daba socday. Markaasaan nabigu wuxuu yidhi: kamaa yaduudu arajulu alibila alghariiba. Waxaan uga celinaa darka sida ninku geela baadida darkiisa uga ceshado. Ceelasha marka la cabayo, ninku geeliisa shubana, hal islaamida baadiya hadday timaad, qof naxariis badan hadduusan ahayn gafuurka ul uga dhufana, waa cayrina. Darkaasay tegee gafuurka lagu dhufana. Saasoo kalean uga cayrinahu. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: yaa Rasuulullaahi, tacrifunaa, annaga mana garanay, saad nagu soo dayni daad midkaan gafuurka ku dhufatay, annaga xaad nagu garanay? Nabigu wuxuu yidhi: Nacam, uu yidhi, waa idin aqaanaa. Tariduuna calaya guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Waa idin aqaana, waxaad iigu imaadaydaan darka idinkoo wejiga iyo afarta adin ka ah.
Meelihii weesada waxa inin caddaynayaana waa raadkii weesada, saasuu yidhi nabigu sala Allah alay slm. Wejiga iyo afarta adin idinkoo dhalaalaya, laysa daalika ligayrikum, qof kale calaamadaas ma laha. Haddaba waxay tahay kelimadayda khulaasadeedu, walaalayaal, maanta beenta iyo dicaayadda waa laga sabri karaa, laakiin xawdka nabiga lagama sabri karo. Maanta diin saxiixa iyo diin foojariya waa la kala baari karaa, laakiin aakhiro lama kala baari karo. Waagaa kugu baryaya, waxna ma qaban kartid. Maanta dulmiga waa loo adkaysan karaa, laakiin aakhiro xawdka nabiga lagaa cayriyo uma adkaysan kartid. Qof kastoo idin ka mida $100 marka loo dhiiba cadceedduu ku fiiriyaa amuu foojariya, muxuu ka walwalayaa? Sarifka markaad tagto yaa lagu dhihi waa foojari, laakiin haddaad inta sarifka $100 geydo lagu yidhaha waa foojari, waa laga sabri karaa. Laakiin maalinkeed Ilaahay hor tagto ee qorraxda la soo dhoweeya hal mayl la keeno, haddii lagu yidhaha caqiidadaadu waa foojari, cibaadadaadu waa foojari, dariiqaad ku socotay waa musayif, waa been abuur, xawdka nabigana gafuurka u lagaaga dhufto, musiibada aan laga soo kaba karin waa middaas oon wax laga qaban kara la arag. Walaalayaalo, maanta aan dadaalno, diinkii nabigoo saxiixa alkitaab wa sunna aan baranno, aan raadinno, naftayada waxa kale inta ka celino iyada aan ku qasabno, aan daba soconno. Xawdka nabigay ka dhacaan waa la hubaa haddaan annagu leexleexan. Ilaahay weyne asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu nagu sugo diinka saxiixa. Ilaahu diinka saxiixa nagu sug. Ilaahu diinka saxiixa ee xawdka nabiga ka dhaca Ilaahu nagu sug. Ilaahu nagu dil. Ilaahu kuwa aakhira xawdka nabiga ka caba nagu dar. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.